Magacaygu waa Mukhtaar Aw Daahir, waa taliyo guutaha 10aad. Waxaan leeyahay dhammaan qaranka Jumhuuriyadda Somaliland horta hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonimaan leeyahay. Shacabka Jumhuuriyadda Somaliland naga dambeeya ee moraalka iyo niyadda naga daba taagan, waxaan leeyahay meel kasta joogtaanba camal samid iyo camal sawaasiya diin wanaagsan ku gamaan leeyahay, gobol wanaagsan ku gamaan leeyahay. Shacabka Jumhuuriyadda Somaliland ee cadowgu naga qalday, ee cadowgu naga qaldayna, waxaan leeyahay ka soo hadha cadowga, ha raacinaan leeyahay, naf iyo dibaha iyo cadow. Dadka ujeeddada kala duwan leh ee cadowga isa soo kaashaday ee hadafyada kala duwan leh ee ku midoobay baabi'inta Jamhuuriyadda Somaliland, iyana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo. Horena waxaanu ka qaaday tallaabo adag, iminkana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo adag. Looma warwaraya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qarankana warwar laguma qabo. Waxaanu ka gaari doonaa cadowga insha Allah, guul baanu ka gaari doonaa. Waxaanu macnaha ku guusha waxaa keena guusha ahbintaa keenta, shay ahbinta la yidhahdo war joogtaa keenta. Haddaa rag war joog laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay meel kastay joogaanba cadowga waxaan leeyahay u diraya fariintaan u diraya waxa weeyaan: joog waa laga waaye, soo jiibsaa laga heli doonaa. Adoo xabaasha qabtaan ku tusi. Nin kastoo meel kastoo soo hadlaba kolbayna yar warqad sito, meel warqad ka akhriyay, halkanaan marnay, halkanaan joognay, boortanaan fuulay, sayidkaan fuulay. War sayidka xabaal buu galaa, aduna xabaashaad geli. Hadal badan baa haysta. Laascaanoodda rag wala kama dhaxayso, ummadda kama dhaxayso. Qaranka Jumhuuriyadda Somaliland weeyi. Qaranka Jumhuuriyadda xuduudiisana waa la sugi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Aadna waad umahadsantihiin dhammaantiin ba asxaabta qaaliga. Aadna waan salaamay dimkaanta shacabka Somaliland.